Haddii weynaha waaxidka laga helo, waxaa dhowaan masjidka Cali Jimcaale laga bilaabi doonaa kitaab cusub oo aad muhiim ugu ah dadka oo dhan. Kitaabkaasi oo magaciisu yahay Adduruusu Almuhima Licaammati Alumma. Kitaabkan ayaa la bilaabi doonaa Jimcaha soo socda oo taariikhdu ay ku astaysan tahay ama ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad 1444, halka taariikhda kale ee miilaadigana ay tahay 14-ka bisha toddobaad 2023. Waxaa kitaabkani haddaba sidaan sheegnay lagu akhrin doonaa masjidka Cali Jimcaale. Wakhtiga la akhrinayana waa salaada casir kadib, yacni markii sidaa salaada looga baxo ayaa la akhrin doonaa. Ee ka faa'iidaysi habboon dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee ay u suuragelayso inay yimaadaan masaajidka ama inta kale ee ka daawan doonta ama kala socon doonta beejka iyo qaybaha uu masjidku ku leeyahay soshiyal miidiyaha. Kitaabka ayaa waxaa akhrin doona Sheekh Cabdulkariim Ciise Cali oo ah imaamka iyo khatiibka masjidka Cali Jimcaale, waxaana kitaabku uu bixi doonaa maalinta Jimcaha oo keliya salaada casir kadib. Haddaba ka faa'iidaysi habboon kitaabkan aadka u qiimaha badan ee jamcinaya dhammaan mawaadiicda asaasiyaadka ah ama muhiimka u ah qofka muslimka noloshiisa, hadday ahaato mid caqiido, mid cibaado, mid mucaamalo iyo qaybaha kale ee kala duwan ee shareecadu ka kooban tahay asaasiyaadkeeda iyo qaybaheeda ugu muhiimsan ee qofka noloshiisu aanay ka maarmayn. Haddaba sii gaarsii oo u sheeg asxaabtaada ama qoyskaaga ciddii ka faa'iidaysan kartaa inay soo xaadirto masjidka kana faa'iidaysato kitaabkan. Ogowna, qofkii khayr tusiya dad ama sameeya wanaag tusiya waxa uu la mid yahay kan samaynaya oo kale. Aynu raacanno oo baranno kutubta sharciga ah si Rabbigeen aynu ugu caabudno cilmi iyo basiiro, raallina uu inooga noqdo.